أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennana waa kii 236aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Lmusamil. Suuratu Lmusamil waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuraddii 73aad, aayaadkeeduna waa 20 aayadood. Suuraddan iyo tan ku xigtaba waxay ka mid yihiin suwarkii Qur-aanka Nebi Maxamed ugu soo hordegay intuu Maka joogay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga laga dhigay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayey, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed khalqigiisa gaarsiinayay. Yaa ayuha almusammilu, midka isduuduubayow, qum istaag, alleyla hameenkii istaag, ilaa qaliilan wax yar maahane intiisa kale istaag. Nisfahu hameenka haafkiisa taagnow oo salaad u istaag. Aw inqus ama ka dhin oo ka nusqaami, minhu haafka, qaliilan wax yar, aw zid ama ku kordhi, calayhi haafkii wax ku siyaadi. Waratil tartiibi, alqur'aana qur-aanka, tartiilan tartiibin. Innaa anagu sanulqii waxaan dejinaynaa, calayka dushaada, qowlan hadal haqiilan ee culus. Inna naashi'ata alleyli hameenka istaagiddiisa, qiyaamuleyl loo istaagiya, salaatuleyl, hiya ayadaa ashaddu darnaansho badan, wad'an xagga waafajinta qalbiga iyo carabku iswaafaqaan, wa aqwamu ayadaa toosnaan badan, qiilan xagga oraahda. Inna laka adiga waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari maalinka dhexdiisa, sabxan shaqo, tawiilan ee dheer. Wadkur xus oo sheeg, isma rabbika rabbiga magicii, wa tabatal u go' ilayhi ilaa cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa, tabtiilan u goyd. Rabbulmashriqi huwa rabbi rabbulmashriqi qorax ka soo bax rabbigii weeye, iyo walmaqribi qoraxu dhac. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa asaga maahane. Fattakhid ka dhigo, huwa alle, wakiilan mid la tala saarto. Wasbir adkayso Nebi Maxamedow, calaa maa waxa yaquuluuna ay leeyihiin. Wahjur isaga hijrood, hum ayaga, hajaran hijro, jamiilan ee wanaagsan. Wadarnii isukayadaah aniga iyo walmukadibiina kuwa beeniyey, ulinnacmati kuwaasoo ulinnacmati barwaaqo iyo raaxo u saaxiib ah. Wamahil u sug, hum ayaga, qaliilan wax yar. Inna ladaynaa agteenna waxaa ku sugnaaday ankaalan xargo iyo wa jaxiiman naar iyo wa tacaaman cunto, cuntadaasoo daa qusatin margasho u saaxiib ah, iyo wa cadaaban cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Yowma maalin buuna cadaabkaasi u sugnaaday, tarjufu ay dhaqdhaqaaqi doonto, al ardu dhulka iyo waljibaalu buurahaba, oo wa kaanat ay ahaan doonto aljibaalu buuruhu kahiiban bacaad mahiilan ee weliba la daadiyey oo la socodsiiyey. Innaa annaga arsalnaa dirnay ilaykum xaggiinna rasuulan rasuul baan idiin soo dirnay.
Shaahidan xaaluu yahay mid markhaati furaya calaykum dushiinna, kamaa sidii arsalnaa aan ugu dirnay ilaa Fircawna Fircawn rasuulan rasuul. Fa casaa wuu caasiyey Fircawnu Fircawn alrasuula rasuulkii loo diray ayuu caasiye. Ilaah wuxuu yidhi: fa akhadnaa waan qabannay hu Fircoon akhdan qabasho, qabashadaasoo wabiilan aad u daran. Fa kayfa sideebaa tattaquuna u baqaysaan in kafartum haddaad gaalowdaan yowman maalin, maalinkaasoo yajcalu ka yeeli doona alwildaana wiilasha yaryar iyo ciyaalka shiiban kuwa cara ciro leh. Assamaa'u samadu munfatirun mid dildilaacaya weeye bihi maalinkaa sababkiisa. Wa kaana wacduhu Ilaahay ballanqaadkiina wuxuu ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Inna haadihi aayaadkan la akhriyay ama suuraddaani tadkiratun waa waano. Faman shaa'a qofkii doona ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggii sabiilan waddo uu ku gaaro oo daaco iyo khayr ah. Suuraddan Suuratulmuzammil arrimo dhowr qodobay ka hadlaysaa. Waxyaalo waaweyn oo waxay ka hadlaysaa usus ah, qawaacid ah. Qaacidooyinkaasna waxay badankoodu ka hadlayaan qofka muuminka ah ee qaabku ilaahaysa ku gaari lahaa iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Qodobka koowaad oo suuraddu ay ku bilaabatayba waxaa weeye: ninkaagaan isduuduubayow, isaga kac meesha. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama Malku Jibriil baa inta u yimid asagoo meel goda ku jiro oo iska cibaadaysanaya ayuu wuxuu ku yidhi: "Akhri." "Waxba akhrin maaya," buu ku yidhi, mana uusan aqoon. Dhuuntuu inta ku dhegay buu ceejiyey ilaa wuxuu yidhi: "Naftu inay iga baxda aan ku sigtay." Markuu isii daayey buu yidhi: "Akhri." Waxaan ku yidhi: "Waxaan akhriya ma aqaan." Haddana waa i ceejiyo, intii ima daynin. Mar saddexaad buu haddana i ceejiyey, wuxuu yidhi: "Akhri." Waxaan ku yidhi: "Maxaan akhriyaa waaygi?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Dhowrka aayadood oo Suuratul Calaq ugu horeysa ayuu markaa yidhi: "Akhri Suuratu Iqra." Waana isaga tegey. Nabiyullaahi Maxamed oo yaaban oo saddex jeer maanta la ceejiyey oo cid ka xoog badan oo ay heshay oo ordayaa guriga Khadiijo yimid. Wuu isdaday. Marka wuxuu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, ha laydado, ha laydado." Xoogaa fatra marka ku timid. Maalmihii hore aayaddii lagu soo dejiyey waa loo yara kaadiyey. Asagoo go' weyn marka ku dadan baa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha almuzammilu, midkaan isduuduubayow, qumil leyla." Qofka mu'minka ahee raba inuu ummad wax gaarsiiyo laba qiyaam buu u dhexeeyaa, laba istaag. Labada suuradood buu ka hadleen. Tan waxay ka hadashay qof haddaad tahay dadka raba inaad wax u sheegtid ee wanaag iyo inuu ummad wax ka bedelo raba, hameenkii qayb ku yeelay inaad tukatid oo salaatuleylka wax unka tuko, qumil leyla ilaa qaliila. Qiyaamka kalena waxa weeye qum faandiroo soo socdo, istaagoo dadka sharka iyo dhibaatada uga digo, wanaagga u sheeg. Qofka muuminka ah ee aqoon-yahanka ahi inuu dadkana wax u sheego, wax u sharxo, naftiisana uu dayacayo wax habboon maaha. Sida awgeed baan soo marray Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, Ilaahay markuu la dardaarmayey, dadkana wax u sheega buu yidhi, idinka laftirkiinnuna walaa taniya, dikrigayga iyo xuskayga ha ka daalinino, ha ka nognina, intaa xuska Ilaahay wada. Marka dadkana waxaa loo sheego, bulshada ha la dhiso, ha la wacyigeliyo, wixii xun ha laga hor istaago, waxa wanaagsan ha loo horseedo. Qofka sidaan samaynayana ha noqdo qof naftiisa dheefteeda u ilaaliya aakharo, salaatuleylka iyo Qur-aan akhriska iyo khayrka ku dadaalaya. Qumil leyla ilaa qaliila. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu sheegay salaatuleylku dadkii hore suusuubanaa dhaqankooda inay tahay arrin aada u wanaagsanna weeye. Waxaa hameenkii loo cabiray Qur-aankaaba sheegayba: ina naashi'ata leyli hiya ashaddu watan. Waqtigaasaa waxaa iswaafaqid badan qalbigaaga waxa ku jira iyo carabkaaga. Waa waqti kuu asturan. Inta badan dadka waqtigaa tukadana istususku ka fog yihiin. Ayib, qodobka koowaad marka qodobkaasuu ahaayo qumil leyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi, intaas waa qiyaamuleylka. Qodobka labaadi waxaa weeyaan oo aayaddu suuraddu ka hadashay, waa isla qodobkii koowaad dhanka marka laga tiriyo, warattil ilqur'aana tartiila.
Ilaahay qur-aankiisa in la akhriyo iyo in la tartiibiyo labadaba. Akhriso qur-aanka Ilaahay, qof qur-aanka la nool noqo, akhri tartiibna u akhri, dhuux macaanidiisa, guul iyo horumar baa lagu gaaraya. Qur-aankii baa weli socday. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiilan, hadal culus ayaanu kugu dejin doonaa. Horey waxaan usoo marray walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aanka waan fududayna, halkaana waxa ku qoran waa culus yahay. Macaani dhowray culummadu maryaano waxaa ka mid ah waa culus yahay qofkii qur-aanka uusan Ilaahay waafajin oo ugu kaalmayn, waa ku cuslaanaya. Waa fudayd qofkii Ilaahay towfiiq iyo khayr uu la maagana waa u fududaan. Marka labadaa macnay ku kala fasiraan. Macaani kale waxa weeye alfaadiisii waa fududaha, laakiin axkaam badan oo wacdi iyo ballanqaad leh, oo waciid iyo hanjabaad leh, oo xalaal iyo xaaraam leh, oo xuduud iyo waajibaad lahu ka hadlaya, qowl thaqiil oo axkaam badan xambaarsan baan kugu dejinayaa Nabi Maxamedow. Taasina waa qodob. Haddana waxaa la soo celiyay ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Naashi'ada waa hameenkii qiyaamka loo istaago, hadda laga wadaa salaatuleylka hameenkii la tukado. Hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, ayadaa darnaansho badan xagga iswaafajinta. Waxaa weeyaan carabkaaga iyo qalbigaaga way iswaafaqaan. Ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Sabxiga waxaa loo yaqaan sabaaxada waa dabaasha. Marka maalinkii waxaa kuu sugnaaday wareeg magaaladaad aadaysaa, nolol maalmeedkaada raadsanaysaa, sabxan tawiila. Waxaan soo qaadanay qiyaamuleylkii, waxaan soo qaadanay qur-aan akhriskii, labadaa qodobba waan soo qaadanay. Qodobka saddexaadi waxaa weeye wadkur isma rabbika, rabbigaa xus, Ilaahay magaciisa la imo. Wax qof bani aadami carabkiisa uu kaga wardiyo oo ku hadlo oo Ilaahay dikrigiisa ka fiicani male. Dikriga Ilaahna waxa uu fadli badan laa ilaaha ila allahu iyo qur-aanku la akhriyo, wax ka fadli badan lama arko. Marka rabbigaa magaciisa xus oo tahliil, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, ducadaas iyo adkaartaa la imo, Ilahay dartiina ha kaa noqoto. Ugu dambayn, watabatal ilayhi tabtiilan, watabatal ugo ilayhi Ilaahay xaggiisa tabtiilan. Tabatulka waxaa la yidhahdaa go-itaanka. Qofka bani aadamka ahi laba qodob waa laga maarmaan: al-itisaalu walinfisaal. Labadaas inaad u dhexaysid waa laga maarmaan. Al-itisaal waa maxay? Waa inaad Ilaahay cibaadadiisa u go'didoo aadan Ilaahay cibaadadiisa cidna ugu darin. Ilaahay cibaadadiisa u go' marka lagu leeyahay maaha masaajidkan isaga jiraya, shaqaysan maayo, xamaalan maayo, quraacda guriga meesha lagu dhex keenaya, ma dhaqaaqayo, qadada waa in laga keeno, waa inaan dawarsoon idhaahdo waxa weye caabid baan ahay meesha u ma aha saas. Watabatal ilayhi tabtiilan waxaa laga hadlayaa cibaadada Allah iska lehe, Ilaahay cidna ha ugu darina, cibaadada Ilaahay u baraxtiro, ugo ruux kale yuusan Ilaahay cibaadadiisa kula yeelanin. Macnaha cibaadada Ilaahay adigu aada caabudaysid ruux kale Ilaahay cid ha ka siinin, toos adigu Ilaahay u caabud. Marka itisaalka iyo infisaalku waxa weeye alinfisaalu min almakhluuq, makhluuqa in laga soocmo inay cibaado leeyihiin aad ka fogaatay, iyo alitisaalu Ilaahay inaad la xiriirsantid oo Ilahay ku xiran tahay. Labadaa qodob inaad goxaysa. Makhluuqa waxba kuma awoodaan, nafci iyo dur, cibaado ma awoodaan, janno kuma gelin karaan, cadaabkaama soo saari karaan. Ilaahay waxdahu keligii baa intaasba awoodda gacantiisa ugu jirtaa. Marka isagana ku xiran, bani aadamkana calaaqada cibaado waxba ha ka siinin. Watabatal ilayhi tabtiilan, marka cibaadada Ilaahay u go' weeye. Rabu lmashriqi waalmaqribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Waa qodob kaloo muhimo. Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, qorax ka soo baxaya qoraxu dhacna asagaa iska lehe, fattakhidhu wakiila. Waa maxay? Waa Ilaahay tala saaro. Waxaan ka soo hadalay salaatuleylka, waxaan ka soo hadalay qur-aanka, waxaan ka soo hadalay dikriga Ilaahay, waxaan ka soo hadalay cibaadada Ilaahay. Waxaa ka mida tawakulka, Ilaahay tala saaro, Rabbiga ku kalsoonow, tala saaro, asbaabtana la imo adoo shaqaysanayo xamaalanhay. Nin saxaabiya ku yidhi: hashayda, neefkayga geela, ma Ilaahay baan u tala saartaayo ma raaco, farahan ka qaada, mise waan xirtaayo intaan dabradoo seeteeyaan haddana Ilaahay u saartaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: seeteeyo dabar, haddana Ilaahay u tala saaro. Asbaabta la imow, Ilaahayna tala saaro subxaana. Waxaa kaloo suuraddu ka hadashay oo muhim ah oo ina baraysaa Wasbir sabran jamiila, wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, bani aadamkan aad ku dhex nooshahay qeyb waxaa ka mida dulmi iyo dhibaato samaynayso, mar walba ku dhibaysa. Wasbir calaa maa yaquuluun, waxay kaa sheegayaan oo ku aflagaadaynayaan ku sabar, Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam. Wax qof bani aadama la siiyo sabarka ugu qiimo badan. Sabar Ilaahay dartii aad u sabartayna aakhirkiisa ma qoomamayn doontide, waad mahadin, lama qoomeeyo. Marka sabar, Nabi Maxamed, waxay ku leeyihiin oo kugu dhibayaan, kani waa gabyaal oo waa saaxir oo waa faalalow oo wax ma yaqaan, oo waxay ku leeyihiin oo dhan isaga sabar. Wahjurhum hajran jamiila, ayagii qaabkaa kuu dhibaya adoo u sabraya haddana isaga hijroodo, waxaan ay ku jiraan ka fogow. Ilaahay amarkiisa dadkii gaalada ahaabuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wahjurhum hajran jamiila, hijro wanaagsan isaga tag, ha ka hijrood, laakiin hijro quruxsan ha noqoto. Aad u sheegaysid waxaan kaaga tegay, waxaanad samaysaa xumaato ah, walaalkay baad ahay, waa ku jeclahay, khayrkaan kula jeclahay, horumarkaan kula jeclahay, waxa maanta ina kala geeyey haddaad wanaagsanaan lahayd waa wada socon lahayn, walaalow dariiqaaga ku soo noqo, sidaas u samay. Wahjurhum hajran jamiila, hijro wanaagsan. Intaasoo qodobba suuraddu markay ka hadashay oo Ilaahay Nebi Maxamed la hadlay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: darnii waalmukadibiin, aniga iyo kuwa beeniya xaq ah oo Quraysh ah isaga tag. Tilmaamay leeyihiin ulinacmati, raaxooyinka iyo barwaaqooyinka u saaxiibka ah. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wamahilhum qaliila, wax yar usu kuwaas waa la halaagi doonaa, waqti yar baa ka dhiman, waa la dili doonaa, dagaalkii Badar baa soo socda. Nebi Maxamed weli markaa looma sharciyeyn, laakiin raggii nabiga dhibo waqtiga madaxa kaga taagnaa dagaalkii Badar baa lagu wada laayay. Ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Ilaahay wuxuu leeyahay agteenna waxaa ku sugnaaday xargo weliba bir ah oo ahlunaarka lagu xirxiro. Waxaa kaloo ku sugnaaday naar jaxiimo loo yaqaano oo aad u kulul ayaa ku sugan oo qofka gubaysa. Waxaa saddexaad agteenna ku sugan wa tacaaman daa gusatin, cunto la cunayo laakiin margashada margashada waxa way cuntada markaad cunaysa aad ku saxatay cuntadii. Marka cunto aad soo mantagaysidoo bannaanka imaanaysana ma aha, cunto caloosha u daadagaysana ma aha, halkaa dhuuntahay wuu istaagaysaa, markaasaa naqas uu ku dhagahaya, weligii saasuu ahaanaya, ku cadaabnaanaya. Daa qusatin wa cadaaban aliima, iyo cadaab aada u kulayl badan oo jirkooda la xawinayay gubay. Goormaa lagu ridaya cadaabka noocaasa? Yowma tarjufu alardu waljibaalu, maalinka dhulku uu gargariirayo, buuruhuna ay gelgelanayaan oo sidaasoo kale ayaguna ay dhaqdhaqaaqayaan. Wa kaanat iljibaalu, buuruhuna ay ahaanayaan kahiiban. Kahiibka waa bacaadka, meesha ciidyadu bacaadka tahay, mahiilan ee weliba dareerayo oo soconayo. Markii ciiddu ay midaysnayd, ciid bacaad ay ahayd, roob intuu ku yimid ciiddii hal mar ay isla dareertay, markaasoo kale ay noqonayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoonkii loo diray, oo dee Nebi Muuse Fircoon loo diray. Wuxuuna Ilaahay qisada Nebi Muuse iyo Fircoon u khaas yeelay oo meesha ugu sheegay waxaa weeye aad bay uga warqabeen qolyahan Carbeed oo qisadaas way hayeen, taariikhda Nebi Muuse iyo dhexmartay Fircoon way hayeen. Ayagii baa loo sheego, waxaa lihi sida idinkaba rasuul laydinku soo diray baa Fircoon rasuul loogu soo diray. Fircoonna rasuulkii waa caasiyey, idinkuna waad caasideen. Fircoonkii rasuulkii loo soo diray caasiyey, Ilaahay wuxuu leeyahay: fa akhadnaahu akhdan wabiila, qabasho aada u daran ayaanu qabanaye. Fa kayfa tattaquuna in kafartum, haddaad adduunyada ku gaalowdaan sideebaad u cabsan doontaan yowman maalin. Macnaha adduunka haddaad Ilaahay ka baqi weydaan oo Ilaahay ku gaalowdaan, maalin ka qiyaamaan cabsanaynaa oo cabsi la imaanaynaa, waxba idiin tari mayso, qaymo idiin soo kordhin mayso wey, waxba idiin soo kordhin mayso. Yowman yajcalu wildaana shiiba, maalin wiilasha yaryarkaa iyo ilmaha da'yarka ka yeeli doona kuwa ciroolayaal ah. Assamaau munfatiruun, maalinkaas asaga ah sababkiisa samadu waa burburaysaa, waa dildilaacaysaa. Wa kaana wacduhu mafcuula, Ilaahay ballankiisa uu ballan qaaday inay sidaa wax noqonayaanna mid la samaynaya ayuu ahaaday oo maalinkaas uu imaanayo, shaki kuma jiro. Inna haadihi tadkira, aayaadkan lasoo sheegay oo cabsida xambaarsan waa waano, makhluuqay waxay u yihiin waano iyo wacdi.
Faman shaa attakhada ilaa rabbihi, faman shaa attakhada ilaa rabbihi sabiila. Qofkii doonaa marka wuxuu ka yeelanayaa Ilaahay agtiisa waddo daaca Ilaahay oo Ilaahay uu ku gaara raalli ahaanshihiisuu samaysanaya. Yaa ayuha almuzamilu, midka isduuduubayow, almutalafifu bihiyaabi wey, qofka dharkiisa isku duuduubayow, qum istaag. Laftirkeeda ereygaasaa wuxuu ku tusinayaa ludfi iyo naxariis Ilaahay uu Nebi Maxamed u naxariisanaya sala Allahu caleyhi wasalam. Qum istaag alleyla habeenkii, ilaa qaliilan wax yar ma ahani. Markay muruga ku qabsato, Nebi Maxamed murugu la dadnaa sal Allahu caleyhi wasalam, markaas le salaatuleylka tuko. Murugada iyo salaatuleylka calaaqada ka dhexaysa waxa weeye tiiraanyada iyo dhibka ku haystaa salaatuleylka waa lagu faydaa. Weligaa salaatuleylka ogow. Marka qum istaag alleyla habeenkii ilaa qaliilan wax yar ma ahani. Salaatuleylku Nebi Maxamed miyuu waajib ku ahaa? Culammadu waxay isugu khilaafsan yihiin nebiguu waajib ku ahaa keliya, iyo maye Nebi Maxamed iyo ambiyadoo dhan buu waajib ku ahaa, iyo maye nebiga iyo ummaddiisaba waajib bay ku ahayd intaba. Waagii dambeeto waa la nasakhay. Waxay culammadu tilmaamaan suurad awalkeeda meesha ugu horeysa ay la nasakhay, meesha ugu dambaysana ay nasakhday isla suuraddaana qur-aanka laga hela. Qeybtaana Nebi Maxamed oo salaatuleylka tukoo ha ka tegin waa la nasakhay. Yaa nasakhday? Aayadda ugu dambaysa suuradda Qur-aanka Kariimka ama laga soo helaya culimmadu tilmaamaan suurad qeybteedii horeeto la nasakhay, waxa nasakhayna ay tahay qeybteedii dambeeto. Qum istaag alleyla hameenkii ilaa qaliilan wax yar ma ahani. Nisfahu hameenka qaarkiis istaag, aw inqus ama ka dhin, minhu hameenka qaarkiis, qaliilan wax yar. Hameenkii bar istaag ama barkii wax yar ka dhin, aw zid ama ku kordhi, calayhi niskii wax un ku siyaadi. Marna marka habeenka barkiis baad tukanaysaa kow, ama barkiibaad wax ka nusqaaminaysaa labo, ama habeenka barkiis baad wax ku daraysaa salaad. Waratil tartiibi alqur'aana qur-aanka tartiilan tartiibid, tartiib iyo si degan qur-aanka u akhri. Innaa anagu sanulqii waan waxyoonaynaa calayka dushaada qowlan hadal thaqiilan ee culus, hadal culus. Ereyga thaqiil ah qur-aanka laba meel buu kaga soo arooray. Halkan qur-aankii waxaa lagu magacaabay inuu yahay qowlan thaqiilan. Waxaan kaloo gaari doonaa ina haaulaa yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiilan, soo maa? Maalinkii qiyaamana Ilaahay wuxuu ku magacaabay maalin thaqiil ah. Qur-aankii maalinkaas ka warramayna Ilaahay wuxuu ku magacaabay thaqiil. Haddaad maanta qur-aankan ku dhaqantid oo akhrisatid, maalinkaa thaqiilkaa baa Ilaahay culayskiisa kaa gees kaa marinaya, fudayd kaaga dhigaya. Ayib, ina naashi'ata leyli hameenka istaagidiisu hiya ayadaa ashaddu darnaansho badan wadcan xagga istaagi ee iswaafajinta, wa aqwamu ayadaa darnaa toosnaan badan qiilan xagga oraahda. Waxaad akhrinaysid inaad dhuuxdid oo u fiirsatay. Maalinka waxa laga yaaba mashaaqisha kugu badan, buuqaa yeeraya, meel walba dad baa maraya, laakiin waa waqti hawadu degan tahay, dadku wada seexdeen. Sidaa awgeed baa Nebigu wuxuu sheegay qofkii salaatuleilka tukada, dadkana wax siiya, salaantana faafiya, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilahay wuxuu ku galayaa nabadgelyo, isagoo nabad qabo jannada gelaya qofkaas. Ina laka Nabi Maxamedow waxaa kuu sugnaaday adiga fi nahaari maalinka dhexdiisa sabxan dabaal ama shaqaysi baa laga wadaa maantayto, oo socod iyo shaqaysi ah, tawiilan ee dheer. Habeenkiina tuko, maalinkiina shaqayso. Wadkur xus oo sheeg isma rabbika rabbiga magaci, wa tabatal u go ilayhi Ilaahay xaggiisa tabtiilan u go-id, oo laga wado cid kale Ilahay cibaadadaha ugu dari. Rabbulmashriqi huwa alle rabbulmashriqi qorax ka soo bax rabbigii weeye, iyo walmaqribi qoraxu dhac. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooyaane. Fattakhid ka dhigo hu alle wakiila mid arrimahaaga loo tala saar aad u tala saaratidoo xifdiya. Wasbir ku adkayso calaa maa waxa yaquuluuna ay leeyihiin oo aflagaadada ah. Wahjurhum ka hijrood hum ayaga hajaran hijro iyo ka tegid jamiilan ee wanaagsan. Wahjur isaga tag hum ayaga hajaran ka tegid jamiilan ee wanaagsan. Hajaran jamiilan iyo sabran jamiilan iyo asafxu ljamiil qur-aanku uu ku sheegay, saddexda buu sheegay. Wadarnii iga tag idah aniga iyo walmukadibiina kuwa qur-aanka iyo qiyaamo beeniyey, mukadibiintaasoo ulinacmati raaxa u saaxiib ah, oo uliidan laga nactiyo mukadibiinta. Wamahil usug hum ayaga qaliilan wax yar. Ina ladaynaa agteena waxaa ku sugnaaday ankaalan xargo iyo Wa jaxiima, naar dadka hurinayso jirkooda gubaysa, iyo wa tacaaman, cunto, cuntadaasoo daa gusatin, margasho u saaxiiba iyo kusaxasho, iyo wa cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Yowma waa kor dhigan tahay, inna ladaynaadaas istiqraarkaas meeshaasay ku nasbisan tahayo. Yowma maalin ayay waxaa weeyaan arrinkaasu uu noo sugnaaday oo kuwaa lagu sallidaya, tarjufu ay gilgilanayso, tarjufu ay gilgilanayso al ardu dhulku iyo waljibaalu buuruhu, oo wa kaanat ay noqonayso aljibaalu buuruhu kahiiban bacaad mahiilan ee weliba waxa weya dareeraya. Innaa annaga arsalnaa waan dirnay ilaykum xaggiina rasuulan rasuul, shaahidan xaaluu yahay rasuulka mid markhaati furaya calaykum dushiina, kamaa sidaa arsalnaan u dirnay ilaa Fircawna Fircoon xaggii rasuulan rasuul. Fa casaa wuu caasiyey Fircawnu Fircawn alrasuula, rasuulkii loo diray buu caasiyey. Ilaah wuxuu yidhi: fa akhadnaa waan qabannay hu Fircoon akhdan qabasho, qabashadaasoo wabiilan aada u daran. Fa kayfa sideebaa tattaquuna u baqaysaan qiyaamada in kafartum haddaad hadda gaalowdaan yowman maalin sidee u baqaysaan? Oo iimaanku waxa idiin taraya iyo baqdintu yajcalu ka yeelaya alwildaana da'yarta shiiban ciroolayaal. Assamaa'u samadu munfatirun waxaa weeyaan mid dildilaacayo jeexjeexmayo weeye bihi maalinkaa sababkiisa. Wa kaana wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisuna wuxuu ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Inna haadihi suuradan ama aayaadkan tadkiratun waana weeyaane, faman shaaa qofkii doona ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa sabiilan waddo oo daaco Ilaahay. Inna rabbaka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay, Nabi Muxamedow, annaka adigu taquumu inaad istaagaysid oo salaatuleylka aad tukanaysid adnaa wax ka yar min thuluthay leyli, habeenka saddex meelood marka loo dhiga laba wax ka yar inaad tukanaysid, aw nisfihi, thuluthaynkii waxii kasii hooseeyey niskiis, wax niskii kasii hooseyn badan, wa thuluthahu iyo habeenkii thuludkiisa wax kasii hooseyn badan, wa daa'ifatun koox ayaguna way istaagayaan, wa taquumu daa'ifatun kooxna way istaagaysaa oo min aladiina kuwii ka mida macaka la jirankaaga ahaaday. Wallaahu alla yuqadiru wuu jaangoynayaa alleyla hameenka iyo wanahaara maalinka. Calima alla wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu, annahu amar yashaniya lan tuxsuu inaydaan koobaynin hu hameenka saacadihiisa. Fataaba Ilaahay wuu celiyey calaykum dushiinna xukunkii idin dul saarnaayo qumil leyla ahaa, Ilaahay waa idinka celiyo, waa la nasakhay. Faqra'uu akhriya maa wixii tayasara idiin fudaado min alqur'aani, qur-aanka xaggii xaluu ka mid yahay. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum idinka xaggiinna xalay ka ahaadeen mardaa kuwa xanuunsan, wa aakharuuna kuwo kale inay idinka mid noqon doonaan kuwaasoo yadribuuna soconaya fil ardi dhulka dhexdiisa yabtaquuna xaalay dalbayaan min fadlillaahi Ilaahay ixsaankii. Wa aakharuuna kuwo kale inay idinka mid yihiinna Ilaahay wuu ogaa, kuwaasoo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa. Faqra'uu akhriya maa wixii tayasara idiin fududaada minhu qur-aanka xaggiisa xaalu ka ahaaday. Wa aqiimuu toosiya asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada, wa aqriduu daymiya Allaha alle qardan dayn xasanan ee wanaagsan. Wamaa wax allaala wixii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikum naftiinnana aada u hormarisaan min khayrin wax wanaagsan xaalo uu yahay, tajiduu waad heli doontaan hu shaygaas cindallahi ilahay agti xaaluu ku sugnaaday. Huwa asagoo khayran ka khayr badan oo wa acdama ka weynan badan ajran xagga abaalka wixii aada la baxdeen. Wastakfiruu dembi dhaaf weydiista Allaha alle, in Allaha alle kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Suuradda awalkeeda waxaan kusoo qaadanay salaatuleylka in la yidhi waa waajib. Ilaahay baa marka wuxuu rabaa inuu ka takhfiifiyo oo ka fududeeyo Nebi Maxamed iyo ummaddaba salaatuleylkii wujuubkeedii. Markaasuu wuxuu leeyahay Rabbigaa wuxuu og yahay, Nebi Maxamedow, annaka taquumu inaad istaagaysid adnaa wax ka yar min thuluthayi leyli, habeenka saddex meelood marka loo dhiga labadiis Wax ka hooseeya inaad istaagaysid. Wa nisfihi, habeenka haafkiis inaad istaagaysid, ama la yidhaahdo thuluthaynkii wax ka sii yarnaan badan inaad istaagaysid. Wa thuluthihi, thulutheynka saddex meelood marka loo dhiga labadii meelood hal meeloo ka mida inaad sii istaagi doontid, ayadana Ilaahay wuu ogi. Wa daa'ifatu min aladiina macaka, kuwa kuwii kula jiray ka midoo muslimiinana way tukanayaan, ayaguna sidaasay samaynayeen ilaa cagahoodu ay barbarareen. Wallahu yuqadiru leyla wannahaar, maalinka iyo habeenkaba Ilaahay baa jaangooya oo abuuray oo koobay. Calima an lan tuxsuuhu, habeenka inaydaan koobayn saacadihiisa ayuu Ilaahay ogaaday, si aad waajibka ugu istaagtaan habeenkii o dhanna uu idin dhibayo. Fataaba calaykum, arrinkii idin dul saarnaa Ilaahay waa idinka celiyey. Marka waa idinka toobad aqbalay ma aha, fataaba wuu idinka celiyey weeye. Wixii idin dul saarnaada wujuubka salaatuleylka waa la idinka celiyey. Mar hadday sidaa tahay, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, wixii idiin fududaada qur-aana salaatuleylka ku akhriya. Walow laba ragcadoodna Allah ka dhigo, hal witriyana Allah ka dhigo, salaatuleylka ogow. Waxaad kaloo ogaataa qur-aanka Ilaahay inaad un laasimtid, isku day. Intee ka akhriyaa? Faqra'uu maa tayasara, wixii kuu fududaada. Adiga waxa uu iska ilaalisaa inaad qur-aanka Ilaahay ka hijrootid, waxaadna isku daydaa inaad la noolaatid qur-aanka Alle iyo kalaamka Alloo maalin walba aad wax ka akhrisatid. Hal aayadna Allah ka dhigo, 10 aayadood Allah ka dhigo, hal bej maalinka inaad akhrida Allah ka dhigo, jus inaad akhrida Allah ka dhigo. Dadka qaar ba maalinka tobanaan jus akhriya, 10 jus maalinka rag akhriyaan garanaya, 10 magaaladan kula joogaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa kuwaas oo shaqa la-aan badana, wax ka shaqa badan lama arko, say u shaqaynayaan waad yaabaysa. Ha, say u shaqaynayaan waad yaabaysa. Haddana 10 jus maxay samaynayaan? Shaqadooda ayagoo watay qur-aanka akhrinayaan, way dareerinayaan, way shubayaan. Waxaa weye meel allaala meeshuu fariisto waa ka faa'iidaysanayaa. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, qur-aanka wixii kuu fudaada akhriya. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa asbaabaha keentay in salaatuleylkii dadka laga fududeeyo, la yidhaha wujuubkii waa laydinka daayo, sunna idiin taha. Dadkii qaar ka mid ah waaba xanuunsan yihiinba, waqtigii salaatuleylka la tukan lahaa qofkii waa xanuunsan yahay, Ilaahay waa ogyahay. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah, kuwo ka midana waaba safar iyo socdaal oo carrigaasay wareegayaan, maanta o dhan baa laga yaabaa inuu ordayo, musaafir ahayo, cawahay markiina meel uu ku dhacayo, ayadana Ilaahay waa ogyahay qofka asilaca haysta. Kuwa saddexaad waaba dagaalamayaan, ayaguna waa musaafiriin socda oo weliba laga yaabo xataa ayagoon soconayna jihaad inay ku jiraan dagaalamayaan, ayagana Ilaahay wuu ogyahay. Mar hadday tida sidaa tahay, faqra'uu maa tayasara minhu, qur-aanka wuxuu idiin fudaada akhriya, ha ka teginina, laakiin salaatuleylka ogaada, haya ha fududaysanina. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa wa aqridu llaha qardan xasana. Salaada ooga, waajibkeeda tukada, rawaatibteeda ilaaliya, waqtigeeda ku ilaaliya, weligiina daa'ima. Zakada waxaad ka bixin kartay bixi. Wa aqridu llaha qardan xasana, Ilaahayna dayn siiya. Oo Ilaahay daynta uu kaaga baahan yaha waa maxay? Leanna qofka daynta aad siinaysa waa qof baahan, adiga daynta bixinayana qof qofka ixsaan iyo abaal u gelayaa tah. Muxuu yahay Ilahay wuxuu kaaga? Waxba kaagama baahna. Ee qofkan daynta aad siisay sida looga rabo inuu dayntii kuu soo celiyo, sidaasoo kaleetaad waxaad Ilaahay dartii u baxdayna Ilaahay uu bixisana Ilaahay uu ku siinaya. Asaga marka wuxuu ka soo qaaday wax dayn camal ah Ilaahay subxaana. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax allaala waxaad horumarsataan hor alle iyo hameen aakhirana aad u horumarsataan, maxaa ka mid ah? Lacag, xoolo caadi ah, kelmad aad sheegtay oo waane ah, qof walaalkahay aad u sheegtay, qof aad u shafeeca iyo erga qaaday, qof walaalkahay aad wax u qabatay, midaad u soo adeegtay, midaad caawisoo garab u noqotay, laakiin Ilaahay dartii aad ula hormartay, Ilaahay agtiisaad ka helaysa. Waxaa cajiiba inaad Ilaahay agti ka helashidba huwa khayran wa acdama ajra, wixii aad la baxday wax ka khayr badan, xaggana ajarkiisu aad u tiro badan yahay ayaad helaysaa. Xaggee ka helaysaa? Cindallaahi baad ka helaysaa, cinda Allaahi, Ilaahay agti. Waxaan yaad siisay? Bal u fiirso Qur-aanku ereyga uu cabiray: wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftiina aad u hormarsateen oo meel u dhigteen. Waxaan aan sadaqaysanayno aan la baxayna, waxaad ogaataa waa waxaad sii horumarsatoo meel dhigatay. Biilkaagii ayaad sii horumarsatoo meel dhigatay, adaa iskale. Marka hebel sii jikada hala galo, wax ku waxaysto, Laakiin waxaad ogaataa intifaacaad ka helaysaa ka badan kuwu ka helayo asagoo hadduu jikada ku gelayaado, weel ku karsanayaado, oo carruurta ku biilanaya, musquul la geynaya, laakiin adiga cinda Allahi buu kuu yaalla. Weligaa marka waxaad Ilaahay dartii u qabanaysid ha fududaysan, hadday tahay dhaqaalo iyo hanti iyo lacag lala baxo, wax la sadaqaysto, iyo hadday tahay diin Ilaahay oo dad la baro, iyo hadday tahay dad la caawiyo. Xataa adoon waxba haysan baa dadka u shafeeca qaadi kartaa, u ergeyn kartaa oo samayn kartaa. Dad baad caawin kartaa oo alaab meel la gaarsiin kartaa. Xooggaaga sadaqayso oo maskaxdaada sadaqayso oo hadalkaaga sadaqayso, hadal wanaagsan oo dadka dagaalsan aad ku heshiisi noqo, dadka ha caayi. Ilaahay agtiisaad ka helaysaa maalin aadan filanayn. Maasle war waxaan xaggee ka hela? Waa maalinkaad hebel iyo hebel heshiisiisay, waa maalinkaad hebel caawiso, boorsada u qaado, meesha u geysay, qofka curyaanka wax u tartay, midka meesha taagan oo ku kufay gacanta qabatay. Sida weligaa ha u qaadani wax la sadaqaysay keliya inay tahay xoolo lala baxo, ha u qaadani. Waxaad dadka u tari kartay inay tahay cilmi sheekh meel fadhiiso dadka u akhriyaan, ha u qaadanin. Wax badan oo aad bulshada u qaban kartid baa jire, dhulka iska qaado, kor u kac. Inna rabbaka, rabbiga, yaclamu, wuxuu og yahay, Nabi Maxamedow, annaka adigu taquumu, inaad istaagaysid, adnaa, wax ka yaroo ka hooseyn badan, min thuluthayi leyli, hameenka saddex meelood marka loo dhigo laba wax ka hooseeya inaad istaagayso Ilaahay ku ogyahay. Wa nisfahu, wuxuu kaloo Ilaahay og yahay taa wax ka sii hooseyn badan oo haaf ah, haafkii wax ka sii hooseyn badan inaad istaagaysid. Wa thuluthahu, thuluthaynkii wax ka sii hooseyn badan inaad istaagaysidna Ilaahay wuu ogyahay. Wa daa'ifatun, kooxna inay istaagaysu Ilaahay og yahay, daa'ifadaasoo min aladiina, kuwii ka mida, macaka, la jirankaaga ahayo mu'miniinta ahaa. Wallaahu alla yuqadiru, wuu jaangoynayaa alleyla, hameenkii, iyo wanahaara, maalinkii, oo saacadahooda iyo ilbiriqsiyadooda iyo daqiiqyadooda, daqiiqooyinkooda Ilaahay waa u kooban yihiin oo wuu kooba. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, an lan tuxsuuhu, annahu amriya shaniya lan tuxsuu, inaydaan koobi karin, hu habeenka saacadihiis. Sidaas ogeed baa laga yaabaa haddii lagu yidhaha habeenkii oo dhan tuko inaad tira maaqaa ka dhiman, imise ay dhaaftay, imise ay hartay, waa lagu rafaaday. Fataaba, wuu celiyey Alle, calaykum, dushiina, wujuubkii salaatuleylka waa laydinka celiyo, waa sunna hadda. Faqra uu akhriya, maa wixii tayasara fududaada, min alqur'aani, qur-aanka xaalu ka mid yahay, ama min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa idiin fududaada. Calima, Ilaahay wuxuu og yahay, an sayakuunu, inuu ahaan doono, minkum, idinka xaggiina, mardaa, kuwa xanuunsan, iyo wa aakharuuna, kuwo kaloo, yadribuuna, soconaya, fil ardi, dhulka dhexdii, yabtaquuna, xaala ay dalbayaan, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo risiqiisa oo shaqaysanaya. Wa aakharuuna, kuwo kalena Ilaahay wuu ogyahay, yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa oo sidaa socdaa lagu jira. Mujaahidiintii iyo kuwa maalka xalaashaa dalbayay buu halkan Ilaahay ku wada sheegay. Labaduba khayr iyo ajar baa laga helaya. Faqra uu akhriya, maa wixii tayasara fududaado, minhu, qur-aanka xaggiisa ka fududaada. Wa aqiimu, faqra uu akhriya, maa shaygii tayasara fududaada, minhu, qur-aanka xaggii xaalu ka ahaaday. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada. Wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada bixiya. Wa aqriduu, deymiya, Allaha alle, qardan, dayn, xasanan, ee wanaagsan siiya. Waa wax sadaqaysta. Wamaa, wax allaala wixii, tuqadimuu, aada u hormarisaan, yaad u hormariseen, lianfusikum, naftiinna, min khayrin, wanaag xaaluu yahay. Wax yarna Allah ka dhig, waa nakiro fii siyaaqi shardi bay taallaa. Wax yar oo khayra, 5 shilin oo lacagaad la baxday, kelmad yar baad meel ka jeedisay, qof baad wakhti yara siisay oo caawisay, min khayrin tajiduu, waad helaysaan, hu shaygaas, cindallaahi, Ilaahay agtii xaaluu ku sugnaaday, huwa asagoo khayran, khayr badan, oo wa acdamo, weynan badan, ajran, xagga ajarka. Wastakfiruu, alxamdu lilah, yahdikum subxaan. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista Allaha alle, oo salaatuleylkii iyo jihaadkii iyo shaqadii aad shaqaysanayseen iyo wax la bixidii iyo baa waxaa laga yaabaa gaboodfal badan inuu idinku jiro, wax badan ay idinka si idinka noqdaane. Ilahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alle qafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Suurat lmudathir. Suurat lmudathir waa suuradda 74aad qur-aanka kor marka laga soo tiriyo. Aayaadkeedu waa 56 aayadood. Waxay ka hadlaysaa suwarka makiga siday u hadli jireen. Waa suura makiya, waxayna ka mid tahay suuradihii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed kusoo dega, sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ka hadlaysaa marka Nebi Maxamed Iyo fariinta laga rabo inuu dadka u xambaaro, iyo dadkaas waxa laga filan karo oo ka imaan kara, iyo sida ku habboon Nebi Maxamed inuu ula dhaqmo, gaaladu sidii ay sameeyeen, ee waxa Ilaahay u diyaariyey, imtixaanaadka Ilaahay adduunkan iyo fitanka uu addoommadiisa dhex dhigay oo ugu talagalay in wax lagu kala qaato. Ayib, ugu dambayntana arrimihii aakharo ayaa lagaga warramaya iyo dadka ku liibaanay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinaya. Yaa ayuha almuddathiru, midkan isduuduubayo. Mutadathir bay asalkiisu ahayd, mutadathir oo ta baa ku jirtay, ta'dii baa marka daalkii lagu idqaamay. Macnaheedu wuxuu noqonayaa almutalafifu bihiyaabihi, midkaan maryihiisa isku duuduubayo, qum istaag, fa andir dig. Tii hore maxay ahayd? Qum istaag alleyla, habeenkii tuko, waa wax shaksiyan adiga kuu quseeya salaatuleilku. Tan laakiin waa waxaad bulshada la wadaagaysa. Marka ummaddana wax u tar, naftaadana u danay. Qum istaag, fa andir, dadka u dig, wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weynee, wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahir, nadiifi, warujza, xumaatadana, fahjur, ka dheerow, walaa tamnun, waxaa bixin, tastakhiru, xaalo aad wax ka badan ku doonaysid waxaad la baxaysid. Walaa tamnun, ha gallad sheegan, tastakhiru, xaalo aad waxa weeyaan wax ku badsanaysid. Walirabbika, Rabbigaa dartiina, fasbir, u adkayso. Fa idaa goorta nuqira la afuufo fi naaquuri, buunka qiyaame, fadaalika waqtigaas yowmaidin maalin, fadaalika kaas waa waqtiga buunka la afuufaya, yowmaidin maalinkaa, yowmun maalin weeye, maalinkaasoo casiirun culus. Yuu ku culus yahay? Calalkaafiriina, gaalada dushooda, maalinkaasoo hayru yasiirin, aan fududayn. Darnii, iga tag Nebi Maxamedow, idah aniga iyo waman ruuxa khalaqtu aan abuuray waxiidan xaaluu yahay keligii, ama khalaqtu aan abuuray waxiidan xaalaan ahay keligii keligay, wa jacaltu aan u yeelay lahu asaga maalan xoolo mamduudan ee tiradii laga badiyey oo zaa'id, iyo wa baniina caruur, shuhuudan ee markhaatiga furi kara, ama shuhuudan goobka hadal ahoo meelaha loo baahdo waxa weyaan ka hadlo xaadira. Wamahadtu, waan u goglay, lahu asaga tamhiidan, goglid ayaan u goglay iyo gogol. Ayib. Uma yadmacu, wuxuu rajaynayaa, an asiida, inaan u siyaadiyo saddexdii qodobba. Kalaa, maya. Innahu addoonkaasi kaana wuxuu ahaa liaayaatinaa, aayaadkeenna, caniidan, mid diida oo ku madax adag ayuu ahaa, caniid ayuu ahaa, aada u diida aayaadkeenna. Sa urhiqu, waxaan ku kallifi doonaa, hu ruuxaas, sacuudan ayaan ku kallifi doonaa, mashaqo iyo dhibaato ayaan luqunta u gelin doonaa oo cadaab ah. Innahu addoonkaasi fakkara, wuu fakaray siduu Qur-aanka iyo Nebi Maxamed wax uga sheegi lahaa. Wa qadara, wuu jaangooyay oo wuu u shaxay qaabku hawshaa u fuli lahaa oo dadka uga gadi lahaa. Fa qutila, ha la lacnadee, kayfa sideebuu qadara wax u jaangooye. Uma qutila, waa la lacnaday, kayfa sideebuu qadara wax u jaangooye. Uma nadara, wuu fiiriyo, wuu fakaray. Uma cabasa, wuu weji tumay. Wa basara, haddana indhuhuu kuududay. Uma adbara, wuu dhabar jeediyey. Wastakbara, wuu isla weynaaday. Faqaala, wuxuu yidhi markaa kabacdi: in haadaa, Qur-aankani ma aha, ilaa sixrun, fal ma ahane, falkaasoo yu'haru, meelo kale laga keenay. In haadaakani ma aha ilaa qowlulbashari, aadame hadalkiis ma ahane. Ilaah wuxuu yidhi: sa usliihi, ninkaa waxaan gelin doonaa, saqara, naarta saqaro. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa saqaru, saqaro ay tahay? Laa tubqii, ma reebayso wixii lagu riday, walaa tadaru, ka tegi mayso qofkaa inay halaagayso. Lawaaxatun hiya, iyadu lawaaxatun mid leefid badan weeyaanoo gubid badan, lilbashari, bani aadamka jirkiisa. Calayhaa dusheeda waxaa ku sugnaaday 19, 19 ayaa ku sugnaaday. Wamaa jacalnaa, kamaanaan yeelin, asxaaba naari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maya wax kale kamaanaan yeelin, waa kuwa naarta ka shaqeeya. Wamaa jacalnaa, kama anaan yeelin, ciddatahum, tiradooda aan soo sheegnay 19, ilaa fitnatan, imtixaan, Fitnadaasoo liladiina kuwii u sugnaatay kafaruu gaaloobay maahan. Liyastayqina si ay u yaqiiniyaan alladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, wayasdaada say u kororsadaan alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey iimaanan iimaan say u kororsadaan. Walaa yartaaba saysan u shakin alladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka iyo walmu'minuuna mu'miniinta. Waliyaquula say u yidhaahdaan iyo waliyaquula say u yidhaahdaan alladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexda ay kaga sugan tahay maradun jiro uu kaga sugan yahay, walkaafiruuna iyo walkaafiruuna kuwa gaaloobay ay u yidhaahdaan maadaa maxay buu araada doonay allaahu alle bi haadaa arrinkan mathalan tusaale ahaan. Kadaalika sidaasi la mida ayuu yudilu u dhumiyaa allaahu alle man ruux yashaa uu doono, wayahdi wuu hanuuniyaa man ruux yashaa uu doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa asaga ma ahane. Wamaa hiya naarta saqara ma aha, wamaa hiya aayaadka la akhrinayaa ma aha, wamaa hiya cadaabkoo dhani ma aha ilaa dikraa waano lilbashari bani aadamka uu waano u yahay maahane. Kallaa arrinku sidaa noqon maayo. Walqamari dayaxan ku dhaartay, walleyli hameenkaan ku dhaartay, idaa waqtigii id waqtiga adbara uu dhabar jeediyo, wasubxi subxiga salaada subax baan ku dhaartay, ama subxiga waa beriga, idaa goorta asfara uu iftiimoo dilaaco. Innahaa naarta la sheegayo la ixda alkubari musiibooyinka waaweyn ka mida weeyaan. Nadiiran digid weeye lilbashari bani aadamka loo digayo, liman ruux loo digaya shaaa doonay minkum idinka xaaluu idinka mid yahay an yataqadama inuu hormaro aw yata'akhara ama dib maro. Kullu nafsi naf waliba bimaa wixii kasabat ay shaqaysatay rahiinatun marhuunatun mid loo haysta weeyaan, ilaa asxaaba alyamiini dadka midigta asxaabteeda maahane. Hum ayagu fii jannaatin aseedooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, yatasaa'aluuna xaalay weydiinayaan can ilmujrimiina qolyaha mujrimiintaha gaalada ah hal su-aal bay weydiinayaan. Waa maxay? Maa maxay baa salakakum idin geliyey fii saqara naarta saqara maxaa idin geliyey gaalo? Qaaluu gaaladu waxay leeyihiin lam naku maanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada kuwa ka mid a, walam naku maanaan ahayn nudcimu kuwa quudiya almiskiina miskiinka, wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa tiimbadee dhex dabaasha maca alkhaa'idiina kuwa baadilka iyo xumaha dhex tiimbanaya kuwa ayaanu dhex boodi jirnay. Wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini is-abaalinta maalinkeeda, xataa ataanaa ilaa uu noo yimid alyaqiinu yaqiintii ilaa ay noo timid. Ilaah wuxuu yidhi famaa tanfacu wax u tari maysa hum ayaga shafaacatu shaaficiin kuwa erga qaaday ergadooda wax u tari mayso. Famaa maxay baa lahum ayaga u sugnaaday mucridiina xaalay yihiin kuwa ka jeensanaya can itadkirati waanada, kaannahum ayaga xaalo aad moodid xumurun dameero mustanfiratun ee cararaysa, dameerahaasoo farad ka cararay min qaswaratin libaax ama farad ka cararay min qaswaratin ugaarsade qof ugaarsanaya ka cararay. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum gaalada ka mid ah an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan ee la kala qaaday oo la firdhiyey. Kallaa arrinku sidaas ma aha, bal laa yakhaafuuna ka baqi maayaan alaakhirata aakharo. Kallaa arrinku sidaa ma aha, innahu qur'aankani tadkiratun waana weeye, faman ruuxii shaa'a doona dakarahu qur-aanku ku waansamayaa, wamaa yadkuruuna mana waansamayaan ilaa an yashaa'a inuu doono maahane allaahu alle huwa alle ahlu taqwaa in laga cabsado ehel u yaho waa istaahilaa, wa ahlu lmakfirati dhaafid ehelkeed weeyaanoo waa ilaahay mutaystay inuu addoommadiisa u dambi dhaafo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa la hadlay, wuxuuna ku yidhi kan isduuduubayow qum istaag fa andir dig. Waqtigii isduuduubka Iyo waqtigii raaxadu wuu dhammaaday. Waa keligii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaa la rabaa bulsho gaalo ah inuu wajaho oo khayrka u sheego isagoo keligiisa oo aan hal qof oo muslima dadkaa ku jirin. Istaag oo dadkan diinta u sheeg baale keligii. Ilaahay buu laakiin ku kalsoon yahay. Waxaanu soo marray Ilaahayga kale, rabulmashriqi walmaqribi, laa ilaaha illaa huwa fattakhiduu wakiila. Ilaahay haddaad tala saaratid, ikhlaas iyo daacad aad la timaadid, aqoonta shaygan aad gudbinaysa aada leedahay, Ilaahay baa maciin iyo garab kuu noqonayo. Qum, istaago, fa andir, dig, shirkiga ka dig, dhaqan xumada ka dig, xumaha ka dig, balaayoo dhan ka dig, ummadda wanaaggana u horsee, waxa ummaddu ku khaldantaho dhanna uga digo, iska ilaaliya. Warabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne. Qofka salaada ka taga Ilaahay ma weyneyn. Qofka dadka xanta Ilaahay ma weyneyn. Qofka dadka dhaca Ilaahay ma weyneyn. Qofka dadka caaya Ilaahay ma weyneyn. Qofka zinaysta Ilaahay ma weyneyn. Qofka waxaa weeye Nebi Maxamed ku dayashadiisa iyo qaabku u labisan jiray iyo qaabku u tukan jiray iyo qaabku isu nadiifin jiray iyo qaabku u xaragoon jiray iyo qaabku timihiisa u geli jiray aan samaynin ee ka leexday, cid kale ku dayday, Ilaahay ma weyneyn. Nebi Maxamed iyo Ilaahayba waxaad ka weynaysaa qalbigaaga. Qalbiga ka weyne kow, hadalkaagana ku weyne. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah, subxaana Allah, alxamdu lilah, ku weyne labada. Qalbigaagana Ilaahay ha ku weynaado oo cadamada Ilaahay iyo kahaybaysigiisa iyo jacaylkiisa qalbigaaga ha ku weynaado. Cabsidaad Ilahay ka baqaysa qalbigaaga ha ku weynaado. Wax badan oo macaasi ah oo nafta iyo shaydaanka iyo dadka xunxun ay kugu yeerayaana waxa kaa hortaagani ha noqoto: war Ilaahayga weyn oo waaxidka ah ii jeedo, waxaa ma samayn kara, waan baqayaan. Haddaadan samayn ee maantayto dad xunxunay waxay kuu horseedeen aada raacdid, maalinka qiyaamaha waxay imaan doontaa adiga ayagiiba inaad islacnadaan: kaar kugu dhacday, adaa baadiyeeyey, meeshaa xunadaa ii horseeday. Isna uu kuleeyahay: adigoo kaar kugu dhacday, labadeennuba waa dhunsanay. Waxba isu tari maysaa. Qofka saaxiibka wanaagsan ee khayrka ku horseedayana raac. Wa rabbaka, Rabbigaa, fakabir, weyne, towxiidka ku weyne, cabsida Ilaahay ku weyne. Wa hiyaabaka fatahir, dharkaaga daahiri. Salaad baa rabtaa inaad tukatid, dharka daahiri, makaanka aad ku tukanaysa daahiri, jirkaaga daahiri. Saddexdaba waxaa ka sii muhiimsan jirkaaga iyo maryahaaga iyo makaankaad ku tukanaysay dahaaradooda inaad ku dadaasho. Waxaa ka horeeya qalbigaaga inaad daahiraysa. Qalbigaaga gaalnimada ka daahiri, qalbigaaga xasadka ka ilaali, qalbigaaga shirkiga ka ilaali, qalbigaaga waxaad ka ilaalisaa cuqdada iyo ummadda muslimiinta inaad cuqdad u qaadi ka ilaali. Qalbigaaga daahiri. Waxaan soo marray maalinka qiyaame dulli inuu jiri doono ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof la yimid qalbi fiyow maahan. Qalbiga fiyow waxaa fiyoobeeya waa waxyiga iyo iimaanka iyo khayrka iyo daacada ayaa qalbiga fiyoobeeya. Wa hiyaabaka fadahir, dharkaagana dahir. Warujza fahjur, xumaha oo dhanna ka hijrood. Wax allaala wixii xun haddaad Nebi Moxamed jeceshahay isaga tag. Haddaad filim xun fiirsan jirtay, haddaad dad xunxun saaxiib la ahayd, dhaqan xun haddaad lahayd, Qur-aanka Ilaahay ku dhaqan oo warujza fahjur, xumaha isaga hijrood. Isaga hijrood waa maxay? Isaga tag. Maxaad uga tegaysaa? Ilaahay darti uga tag. Armaa laguu arkaa, armaa laguu sheekaystaa, armaa kaamera ku qabataa, armay hadhow wax kala soo baxaan, midna ha uga tegin, Ilaahay darti uga tag. Qofka muhaajirka ahi waa kuma? Nabi Maxamed baa sheegay, waa man hajara maa naha Allahu canhu, wixii Ilaahay uu ka reebay qofka isaga taga, muhaajirku waa kaas. Muhaajirku midkaas weeye. Walaa tamnun tastakthir, adoo wax bixinayo, dadkii wax siinaya, ama dhaqaala ha noqoto ama cilmi ha noqotee, waxaa u bixini si aad waxaa wax ka badan u hesho. Maalan, qof baad waxaad rabtaa inaad 1000 shilin siiso. Waxaa is leedahay kolley kan 1000 shilin haddaad siiso waa boos, asna waxbuu haystaaye, ilama 10,000 oo kale asna waa ku siina. Markaasaa waxaad haddana samaynaysaa waad abaal sheegan, waxaad odhan: hadda ka hor soo garan maysa waagii saasaad ahayd oo 91-kii iyo 2000 iyo kasii hore aabbaha baan xataa lacag siiya hadda ka hor, aabbaha ay ka jajaban taha waagaas wax siiye. Waxaad wax u siinaysay aabbihiis iyo asagaba waxay ahayd inuu asagu wax ku siiyo. Waxba waxaa sumcanaa male. Waxaa inoo imaan doontaa casharkeena soo socda qolyo dadka wax siiya, markaasi waxay ku leeyihiin: innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan aan ku siiyey dar Ilahay baan kuu siiyey, laba waxyaaloodna midna kaama rabo.
Inaad ii abaalgudidoo tiraahday maadaamaad waxay siisay waa kuu abaalgudayaa, kaama rabo. Shukran iyo mahadsantahana kaama rabo. Ilahay dartii waxna yaad horta waxula baxaysaa ilahay dartii, soo maaha? Qofkan inuu ku ammaano sideedu awgeed markay ka hadlayaan qofka mukhliska ahay, daacadda waa kuma? Waa midka dadku inay caayaan iyo inay ammaanaan isku mid tahay. Maanta dhan haddii lagu caayayo, waad xun tahay, tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, waa lagu yaqaanaa. Dadka ambiyada Ilahi baa la caayay, saaxirun kadaabun waa soo mar falanfallow, waxa weeyaan saaxir ah oo weliba benu hawaasaa tahay Nabi Maxamed lagu hayo, dankama lahayn, wahjurhum hajran jamiila. Haddii la ammaanana isla weynan kugu keeni mayso, qofkaasaa qofka wanaagsana. Marka waxaa la rabaa walaa tamnun, ha gallad sheegan, tastakhiru, adoo wixii aad la baxday wax ka badan ku raadinahaya. Hadda kor waa anigii wax ku siiyey, waa anigii ku dhaqaaleeyey, waa anigii ku soo koriyey, maantana jeebabkaa kuu buuxa, oo maxaad wax ii siinaysa? Hadaad wax ii siinaysa inaan wax kuu taro, dee waa laga yaaba qofkaan inuu wax ku siiyo ama uusan wax kuu tarin. Laakiin haddaad wax u siinaysa Ilaahay dartii, xag Alle wax kuu jiraan. Huwa acdama ajran, soomayna soo marin, ayadoo weliba ajarku kuu weyn yahay. Walirabbika fasbir. Bani aadamba haddii lagu yidhi wax u sheeg, bani aadamkaa lagu yidhi wax u sheeg, waa bani aadam kala duwan. Sida awgeed baa ambiyada Ilaahay marka Ilaahay uu soo diraya, intuusan soo dirin ka hor bay ari raaci jireen. Ari baa loo raacinaya, ari bay raacaya. Ariga maxaa loo raacin? Arigu dhowr waxyaalood buu isku darsada. Kow, tabardaro. Arigu geela iyo lo-daba waa ka tabardaran yahayo. Xayawaan badan oo bahlaahun geela iyo lo-da midna haweysan baa ariga cuna. Dawacada iyo weerka yarkaa iyo guduudanaha iyo xoor duburka iyo waxaa yaryarkaa oo dhan arigay cunaa. Laakiin geel iyo lo midna aadi maayaan. Ariga marka saasuu daciif u yahay oo saasay ariga u raaci jiren. Kow, daciifnimada waxa u dheer, geelo waxaa laga yaabaa intuu dareero asagoo meel maraya inuu korkaas iska baydhaan dhowrto, laakiin arigu suu u socdo masaajidka bannaankiisa hadduu baabuur kala dhex galo, baabuur istaago, riyaha qaarna xagga kala laabtaan, qaarna xaggaan, inaysan is arkin baa laga yaabaa. Wax yar yar ah waa wax marka kala firir badan oo kooxba meel u yaacayso. Waxaa intaa dheer, arigu waa kala dabeecad duwan yahay. Iduhu dabeecad gooniyay leeyihiin, riyuhuna dabeecad bay leeyihiin, dhadigu dabeecad buu leeyahay, midka labna dabeecad buu leeyahay. Ambiyada marka waxaa loo tarbiyeynayaa mar ay la soo qabsadeen ariga dhaqan xumadiisa, waa wax dabci xun oo kala warwareegaya oo kala yaacaya, iyo dacfigiisa oo ay soo arkeen inay u baahan yihiin daryeel iyo in bahallada laga ilaaliyo oo tuugta laga ilaaliyo, oo caaw hadduu kaa dhaxo waa adagtahay inaad hesho hadduusan arig kala raacin, weerka caawa kala tuurahay. Marka waxaa markay la soo qabsadeen bani aadam intii ka kooban oo daciif ah oo cadow badan oo fiirsanayo oo dabcigoodu kala duwan yahay oo dhaqankoodu kala duwan yahay baa la leeyahay orda rasuul u noqdo. Dad xunxun baa ku jira, kuwa kuu gacan qaadayaa ku jira, kuwa ku aflagaadeynayaa ku jira, kuwa xataa candhuuf kugu tufayaa ku jira, kuwa adigii wanaagga u sheegaya kule tug khaa inaad taha ku jira. Maxaa la rabaa marka? Walirabbika fasbir, Rabbigaa dartii u sabr, wax danaha ka gelin. Dhakhaatiirta sooma arag, waxaa laga yaabaa intay ku daaweeyaan oo xataa firiig kugu daaweeyaan inay dadka qaar caayaan, wax u yaqaana lama arko. War muxuu kaa galabsaday? Daawo xun buu iisoo qoray, waxba kama caafimaad. War haddii Ilahayba caafimaadka bixiya, dhakhtarku ma bixiyo. Dhakhtarku waa ku baaray, waa kula dadaalay, dantaaduba ka shaqeeyeyba, dhiig buu kaa qaaday, kaadi buu kaa baaray, iskaan buu ku saaray, waa kula dadaalay. Markaasuu kule ma Islii waxba ma yaalaan, anaa ku ibir waay. Islii oo dhan buu waxa isbitaalay dhakhaatiir yaalu haystaaba. War adeer, ma adaa adigu aqoonteeda inta gaaro waxaan soo wada baaray, soo khulaasiyo, soo ogaaday, ma oga. Meeshuu ku guulaysan waayey wuxuu ka soo qaadaya meelaan waxba ka jirin. Marka adiga diinta dadka barayana waxaa tahay dhakhtar, weliba dhakhtarka caadiga ah meelaha fadhiyo dadka jirkoodaan daaweeya adaa ka fiican, sababtoo aduu quluubtooda iyo aakhiradooda daaweynaysa. Hadday ku caayaan marka dan ha ka gelina, waxaad fiirisaa qofkaan badbaadadiisa ka shaqey. Ayagoo caayaya oo dilaya oo dhiiggii ay halkaas ka daatay madaxa Nabi Maxamed ciribtiisa uu ka socdo baa markii la yidhi kuwaan ayagaa buuraha la isugu dharbaxulaya maya. Mararka qaarkood ayagoo dilaya u ducanaya, allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, ilaahu tolkay u dambi dhaaf, waxba garan maayaan. Weli naxariis baa ka muuqata hadalkiisa, weliba naxariis badan baa ka muuqata. Mar Ilaahay buu u dhawaaqanaya, marna ayagii buu soo dhaweysanaya, wuxuu leeyahay waa tolkay. Marna wuu u cudur daaraya, wuxuu leeyahay waxaasoo nabaroo igu dhacaya iyo afxumada igu dhacaysa aqoon darri baa keenaysa, hadday aqoon lahaan lahaayeen sidaa ilamay dhaqmayn buu leeyahay Nabigu sal alay slam. Waa niman kibir ka batay wuxuu nabigu saa ula dhaqmayo. Marka wali rabbika fasbir, macallin baa tahay, maadi baad dad bartaa, diin Ilaahay baad dad bartaa, caafimaad baad bartaa, bulshada wax noqodkeedaad ka shaqaysaa, ruux wanaagsan oo ummadda wax ugu yaallaa tahay, dhibka ummadda kaa soo gaara ku sabr.
Laakiin haddaad tidhahda kii caayaba waan caayi, oo kii aflagaadeeye waan aflagaadayn, oo kii xataa inuu nabar igu dhuftay rabay intuusan ila soo gaarsiin baan kala hortagahayaa, meel gaari maysi. Inta adiga ayaga la idinkala hayaa waqtigu kugu dhacaya. Marka dan ha ka gelin, walirabbika fasbir. Mar hadday sidaa taho dadka loo digahayo, noloshaa nolol ka dambaysaa jirto. Fa idaa nuqira fi naaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir. Maalinka buunka qiyaamo la afuufo, laba jeer baa la afuufayaaye, maalinkaasi waa maalin culus. Yuu ku culus yahay? Cala alkaafiriina hayru yasiirin. Weliba ma fududa, ma fududa. Maxaa laga wadaa? Culayska adduunyadaa ku haysta intaad adduunyada joogtid, mar walba waxaa maskaxda ku haysaa in maalin uu waxsan kaa bedeli doonaa. Xanuunka waa ka caafimaadi doonaa, gaajadan waa ka bixi doonaa, rafaadkan waa ka bixi doonaa, sidaan waa la ii dhaami doonaa, abaartan waa laga bixi doonaa, guur la-aantan iyo iskaabulnimadan waa laga bixi doonaa. Wax badan baad waxaad is leedahay waa laga bixi doonaa, laakiin maalinkaa qiyaame culays ka taagan meel looga noqdo male. Waa meeshaas culayska gaalkaa maalinka haysta meel uu kaga noqdo male, kama bixi karo, kama fakan karo, inuu yusri isu bedelana rajo lagama qabo. Fadalika yowmaidin yowmun casiiru cala alkaafiriina hayru yasiir. Markaasaa nebigu wuxuu ka hadlay, Ilaah baa Nebi Maxamed wuxuu kala hadlayaa ruux gaal ah: darnii waman khalaqtu waxiida. Waxiida waa xaalo, laba macnaa labada waa kuu bannaan yihi. Inaad tidhaahdid ruuxii aan abuuray, Ilahay wuxuu leeyahay isu kaydaa aniga iyo ruuxii aan abuuray isagoo keligiis, oo aan carruur lahayn, oo aan maal lahayn, oo aan dhar qabin, oo aan kaba qabin, oo buuryaqab ah. Ruuxii isagoo sidaasa intaan abuuray bannaanka keenoo aan koriyey, kabacdina igu gaaloobay, Nabi Maxamed oo aniga ruuxa isu kayadah. Ama Ilaahay uu leeyahay darnii waman khalaqtu, ruuxaan abuuraya aniga isu kaydaa, waxiidan xaalaan ahay keligay, oo markaan dadka abuurayay cid igu kaalmaysay iyo cid igu tagtay iyo cid igu abaal sheegan karta iyo cidaan uga baahanahay midna ma i jirto, anoo keligay aan ku abuurtay buu Ilaahay ku leeyahay. Markaasaad igu gaalowday. Wajacaltu lahu maalan mamduuda, xoola tiro badan ayaan u sameeyey. Wa baniina shuhuuda. Shuhuudka waxaa laga wadaa waa wiilal markhaati furahayo raganimadooda iyo markhaatigooda lagu kalsoon yahay, ama waa wiilal shuhuudahoo meelaha ragga iyo ilyartu isqabatoo la isugu yimaado, oo nin nin ka tegay maaha, nin walba uusan imaan karin, meelahaas ayay yimaadaanoo waa niman ummadda bulshada dhexdeeda kala magac iyo sharaf. Wiilashaasna waa siiyey. Wamahadtu lahu tamhiida, waxaan u goglay gogol, oo waa maxay? Nolol iyo cumri iyo madaxtinimo iyo boqornimo, adduun baan isugu dara. Intaa markaan isugu daray buu inta igu gaaloobay buu haddana wuxuu rabaa uma yatmacu an asiida, saddexdiiba inaan u kordhiyo rabaa. Saddexdee? Xoolaha inaan usii kordhiyo rabaa, carruurtana inaan usii kordhiyo rabaa. Wamahadtu lahu tamhiidan iyo xilalkan iyo boqortooyadan aan siiyana inaan usii kordhiyo rabaa. Asbaabteedina ma hayo. Isagoon asbaabteedii haynin ayuu haddana rabaa intaa in loo sii kordhiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay kalaa innahu kaana liaayaatina caniida, wuxuu ahaa mid madax adag ee aayaadkeenna diida. Caniid buu ahaa, aayaadka Ilaahay diida. Sababtu waxaa weeye Allaha muncimka ah ee kuu barwaaqeeyey, barwaaqooyinkii uu kuu galay ee weliba bannaanka taalla inaad ka shukrin weydid, aayaadka uu soo dirsaday oo qur-aanka iyo nebiga uu u soo dhiibay, aayaadka uu soo dejiyey nebigu usoo dhiibay oo mucjisanimadooda bannaanka taallana inaad beenisid, waxaa keeni kara un inaad tahay caniid madax adag oo khayrlaawe ah. Ilaahay wuxuu leeyahay sawriquhu sacuuda, waxaan ku kallifi doonaa cadaab adag ama buur adag baan qiyaamada odhan doonaa ful. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramayaa gaalada qayb ka mid oo qaabka ay ku talagaleen Nebi Maxamed iyo qur-aanka inay uga hortagaan. Innahu fakara waqadar, faqutila kayfa qadar, uma qutila kayfa qadar, uma nadara, uma cabasa wabasar. Wuu fakeray, wuxuu ku fakeray qur-aankaa Nebi Maxamed la yimid qaabkee wax uga sheegtaa, nebigaas see wax uga sheegtaa. Markaasuu waqadara, haddana markuu sidii ku fakeray ayuu wax qorsheeyey oo qadaray oo jaangooyey oo wixii buu fiirfiiriyay sideebay ku gadmi karaanoo intaad bulshada u sheegtid aad dadka uga gadi kartaa. Waa beenlow, waa saaxir, waa faalalow, wuxuu qur-aan maha, waa sixir, qolo kale laga soo guuriyey, asaatiiru lawaliin weeye, sheeka xariir weeyaan, waa madadaalo. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah ayuu rabaa inuu soo fakero, haddana bannaanka keeno. Qofka inta fakeray ku fakeray Nebi Maxamed baa beenlow ah, qofka inta fakeray ku fakeray qur-aankaani waa sixir, Fakarkiisu fakar xanuunsan waayaan oo eberkiisa ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: faqutila, waa la lacnadaye, kayfa qadara, sideeba wuxuu jaangooya. Uma qutila, waa la lacnadaye, kayfa qadara. Uma nadara, uma nadara. Awal indhaha iskumuusan haysana, macnaheedu waxa weeye nadarkan waa ta'amul. Haddana wuu sii fakaray, maskaxduu ka sii shaqeeyey. Uma cabasa, wejiga ayuu duuduubay. Wa basaradaas cabasada waa ka sii darantaha, wejigiibuu inta duuduubay buu weliba indhaha bartankoodana wuxuu ka kiciyey duuduub, ayagana nacayb uu Nebi Maxamed iyo Qur-aanka u qaba iyo fakar uu ka fakerayo suu labada uga hortegi laha. Uma adbara, wuu jeensaday oo wuxuu ka jeensaday iimaankii. Wastakbara, Nebi Maxamed inuu israacana waa iskala weynaaday, sal alla alay wasalam. Intaa keliya ma aha, wuu hadla: in haadaa ilaa sixrun yu'thar. Qur-aankan Maxamed uu wato waa sixir. Soo muuse fakarayn, maskaxdiisii wuxuu ka soo dhiijiyey oo u soo go'ay inuu yidhahdo qur-aankani waa sixir. In haadaa ilaa qowlulbashar, hadal Ilaahay maahane bani aadam hadalkiisa weeye. Mar hadduu fakarkiisii sidaa noqdo, talow maxaa abaal u ah? Se usliihi saqar buu Ilaahay yidhi. Naarta saqara ayaan gelinayaa. Naartaa saqara markii la geliyo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed: wamaa adraaka maa saqar. Naarta saqara waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Laa tubqii walaa tadar. Hal shay oo qofkaa hilibkiisa ka mida ka tegi mayso. Kulli wax allaala waxaad hilib leedahay, waxaad seeda leedahay, waxaad xidida leedahay, waxaad tima leedahay, jirkaaga oo dhan naar gubaysa weeyaan. Laa tubqii walaa tadar. Qofkii lagu tuuraa waxba ka soo noqon maayaan, mana dhimanayo mana noolaanayo. Saasay u dabarogaysaa, marka waa karkaraysaa. Lawaaxatu lilbashar, basharka waxaa loo yaqaanaa waa oogada jirka qofka bani aadamka jirkiisa weeye. Lawaaxatun, mid feenasho badan weeyaanoo gubitaan badan, lilbashari, bani aadamka. Lawxada waxa loo yaqaan waa taqyiir, waa bedelka. Lawaaxatu lilbashari, mid bedelid wadan weeye oogada bani aadamka. Jirkaagu hadduu caddaa iyo hadduu madoobaa iyo hadduu midab quruxsanaa iyo hadduu dhaldhalaalayay, kulli cadaabka Ilaahay baa na ka dhigaya haddaad gaalta. Calayha 19, naartaa dusheeda waxaa ku sugan 19 malag. 19-kani maxay yihiin? Qaar baa waxay leeyihin 19,000, 19,000 oo malag waayo. Ilaahay baa garanaya. Wamaa jacalnaa asxaaba naari ilaa malaa'ikatan. Malaa'igta waxa ka shaqeeya waxaan naarta waxa ka shaqeeya malaa'igu unbaan ka yeelay. Wamaa jacalnaa ciddatahum, gaalada waxaa laga yaabaa inay laba waxyaalood labadaba ku fidnoobaan. Sidaa awgeed baa Qur-aanku sheegay: wamaa jacalnaa ciddatahum fitnatan liladiina ilaa fitnatan liladiina kafaruu. In la yidhaahdo malaa'ig baa ka shaqaysa cadaabka, malaa'igtiina la yidhaahdo waa 19 tiro go-an loo sameeyo, labadaba gaaladu ishkaal bay ka keeni karaan. Waxay odhan karaan bani aadamka maalinkii la abuuray ilaa qiyaami saacati tarmigii iyo jinkoo intoo kaleeto ahoo bani aadamka kaba sii horreeyey, khalqiga intaa tira la eg waxooda naarta galayna ay badan yihiin, sidee 19 malagay uga shaqayn karaan, u cadaabi karaan? Waaba wax yar. Kow waa midda labaadee, tirsigooda in la xadido oo la tiriyo la yidhahdo waa 19, maxaa keenay? Labadaba waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo khalqigaa tirada badan ee cadaabka galaya sidee 19 loo u cadaabi karaan oo loogu xilsaari karaa? Waxaa weeye Ilaahay makhluuqa asagaa abuurtay, wax allaala wuxuu rabana wuu samaynayaa, yafcalu maa yashaa. Waxaa kuu soo haray malaa'igta tirsigoodu kula yaryahay, tirsigoodu ha yaraadee awooddooda miyaad adugu taqaanaa? Waxaa la yidhahdaa qowmuluud oo qowm dhan oo meel degan baa Malaku Jibriil hal garab uu leeyahay uu ku qaado. Malaku Jibriil keligiisa wuxuu leeyahay 600 oo garab. Hal garab oo ka midoo hameen inta taagaybu Nebigu sal alla alay wasalam buu cirkii o dhan iga qariiba, dhanku iga xigay. Marka waa wax cajiiba waay. Hal malag oo malaa'igta ka mid a oo nebigu wuxuu tilmaamay inta garabkiisa iyo intiisaa udhexaysa dhowr boqoloo sano loo socdo. Waa hal xaba hadda garabkiisa iyo dhagaha inta udhaxaysa baa dhowr boqoloo sano loo soconaya qofka lugeyna. Kuwo kasii waaweyn baa laga yaaba inay jiraan. Awood buu Ilahay u siinaa. Midda kale, adigu 19 ruux iyo wax adduunkaanaad wax taqaanay, adduunkan waxa ka jira iyo dab la shido adduunkan ka jira iyo aakhira waxa jira wax la isaga qiyaas qaadan karaa ma ah. Nolol noloshaan ka duwan ayaa meeshaa ka jirta wey. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay ciddadaa iyo tiradaa la sheegay cadadkaas Inay gaaladu ku fitnoobaan. Kow, liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba, kuwii ahlu kitaabka ahaana say u yaqiinsadaan oo yaqiin u helaan, waa dadkii mu'miniinta ahay fiicnaa. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, dadka iimaanka laga helayna say iimaan usii kororsadaan. Cajiib waxa Qur-aanka Ilaahay waxaa lagu leeyahay 19 malag baa cadaabka joogo mas-uulka ah. Mu'minku markuu maqla kalaamka Ilaahay iimaan buu kororsanaya. Gaalkii markuu maqlana ilaa fitnata liladiina kafar, waaba ku fidnoobayaa. Sidee ku suurtoobi karta 19 malag baa dadka o dhan cadaabi karta? Ilahay muxuu 19 midda kale ku falaya? Muu 20 ka dhigo? Muxuu tirsiga 19 uga dhigo? Muu 50 ka dhigo? Malaayiin muu ka dhigo? Shaki iyo shubahaad baa ku dhalanay. Laakiin mu'minku iimaan buu ka kororsanaya. Hadduu Qur-aanka Ilaahay iimaan kuu kordhiyo iyo akhrintiisa iyo markaad maqashid waad fiyowda. Ayib, walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuun, mu'miniinta iyo dadka iyo kitaabkii la siiyo ahlu kitaabka hore ahaado wanaagsanaa saysan u shakin. Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun waalkaafiruuna maada araada Allahu bihada mathala. Kuwa qalbiga ka jiraan ee nifaaqa iyo shakiga iyo shahwaadka qaba iyo gaaladu waxay odhanayaan maada araada Allahu bihada mathala, war waxaan la sheegayo saqaraa la gelayaa iyo wamaa adraaka iyo laa tubqi walaa tadar iyo malaa'ig baa joogta iyo 19 malag weeyaan iyo waxaan tusaalaha Ilahay muxuu ku falaya? Ilahay waa weyn yahay, waxaana muxuu ku falahayaa bay odhanayaan. Kadalika yudilu Llahu man yashaa wayahdii man yashaa. Ilaahay ruuxuu rabana wuu dhumiyaa, kuu rabana wuu hanuuniyaa. Ruuxa sidaa samaynayana waa ruux dhunsan oo Ilaahay qadarkiisa iyo qudradiisa ka shakisan. Midda kale, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. 19 baa la sheegay, laakiin 19-ka waxaa la heli karaa kuwo u kaalmeeya. Imisay dhan yihiin? Ilaahigii abuurtay maahane ruux garanayo kale ma uu jiro. Ayib, ruux garanayo kale male. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Naarta saqaro laga soo warramay waana qaadasho, waana bani aadamku kuwaana qaataan maahane wax kale ma aha. Ama aayaadkaa la soo sheegay. Ilaahay marka wuu dhaarto, makhluuqaadkiisa qayb ka mid ayuu ku dhaartay. Kallaa walqamari, waxaan ku dhaartay dayaxa ayaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyihi. Walleyli id adbara, hameenku markuu dhabar jeediyaan ku dhaartay. Wasubxi idaa asfara, subaxu markuu waagu dilaacaan ku dhaartay. Innahaa naarta saqaro la ixda alkubar, balaayooyinka waaweyn bay ka mid tahay, balaayooyinka waaweyn mid ka mid ah weeyaan. Nadiiran lilbashari, bani aadamkana waxay u tahay digniin say u ogaadaan Ilaahay qudradiisa iyo inuusan u baahnayn Ilaahay cid u kaalmaysa. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahara, liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahara, macno weyn bay xambaarsanta. Waa maxay? Soomaalidu meeshay ohan jireen ri walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Naftaada horumarinteeda iyo naftaada dib u ridideedaba aday kugu xiranta. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahara, qofkii raba asagaa hormaraya oo safka usoo hormaraya, salaada masaajidku usoo hormaraya, Qur-aan akhrisku u hormaraya, soonkiiyo salaadu u hormaraya, inuu is ilaaliyo oo naftiisa xumaha ka ilaaliya ayuu u hormaraya. Qofkaasi waa qof doonay hadda naftiisa inuu badbaadiyo, aakhira iyo khayrku u hormaray. Aw yata'ahara waa maxay? Qofka salaada ka haray oo aan salaada tukan ama tukadee laakiin dayaco nafti u keenay salaada, marbuu tukanayaa ayaamuu iska dayn. Qofka xumaha sameeya dadkuu dhacayaa oo dadkuu dilayaa oo dadkuu xadayaa oo dadkuu xamanaya oo wuu sinaysanayaa oo macaasibuu samayn oo suuqiibu inta aaduu riba samaynaya, ribuu ku dhacahayaa. Ruuxa noocaasina isagaa wuxuu ka shaqeeyey naftiisu inay harto, meel xilliyo meel dabaralo ku dambayso, kabacdina ay naar gasho. Marka naftaada horumarinteeda adi unbaa ka mas-uulehe, khayrka xaggiisa u horumari. Ilbaxnimaduna waa qofka aakhare fahmay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Bal ereygan u fiirso, naf walba waxay shaqaysataa loo haystaa, muslim iyo gaalba kala qaad male. Isweydii marka, imise shay baa shaqaysatay tan iyo hameenkii malaa'igi ee qalin kula dul fuushay oo lagugu bilaabay in qalin wax lagaaga qoro ood qaangaartay? Qof walba waa isogyahay, bal insaanu calaa nafsihi basiira, waa isogtahay. Imisaad dambi kaa dhacay, imisaad khalad gasha, imisaad Ilaahay gaf ka gasha, imisaad khalqigiisa gaf ka gasha, imisaad naftaada meel xun u horseeday? Isweydii. Wax allaala waxaad samaysay haddaadan Ilaahay uga toobad keenin oo aan Ilaahay kuu naxariisan, rahiina weeyaan, waa laguu haystaa, meelaad ka soo noqotidna ma leh.
Qolyo waxaa jira aan ayaga loo haysan ilaa asxaab alyamiin. Qolyaha ayaga way badbaadayaan, way badbaadayaan kuwaasi. Macnaheedu maaha laftirkooda inaan waxba la weydiin karin, laakiin way badbaadayaan oo xasanaadkoodaa badan. Kuwa asxaabulyamiinka ah fii jannaatin yatasaa'aluun. Fii jannaatin waana la xaalayn karaa, khabar mubtade ka xadfan yahana waa laga dhigi karaa, oo haddii la xaalayo waxay noqon ilaa asxaabalyamiin. Fii jannaatin, jannooyin xaalay ku dhex sugan yihiin iyo asxaabulyamiinka, yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan can almujrimiin. Ama hum ayagu fii jannaatin bay ku dhex sugan yihiin. Mujrimiintii dembiilayaasha ah baa hal su'aala la weydiina. Waxaa la leeyahay: maa salakakum fii saqar? Naartan saqaro oo kuleylka iyo silaca badan oo aad ku jirtaan maxaa idin geliyey? Waxay ku jawaabayaan afar jawaabood. Waxay leeyihiin: lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin. Soo ma jeedin? Haddaadan tukan ahlu naar baa tahay. Qur-aankii baa sheegay, waa kana. Dadka tukada ee muslimiinta ee ahlu salaadka ka mid maanaan ahayn. Adduunyadaani waa yar tahay. Hurdada iyo raaxada aad isku dhadhajinaysid oo salaada ka dooranaysid, maalmaad hurdaysaa, waqtiga dambena intaad gabowdaa hurdada kugu yaraanaysaa. Haddeer waqtigaaga ka faa'iidayso, weligaa salaadaada ha dayici, shantaada salaadood tuko, inaad jamaaco ku laasimtid isku day. Maa salakakum fii saqar? Lam naku min almusalliin bayir, ma anaan tukan jirin, waxaan naarta ku gallay salaad la-aan. Qodobka labaadan ku gallay waxaa weeye: walam nakun nutcimu lmiskiin, miskiinkana maanaan quudin jirin. Qolo kaloo waxaan soo marray salaad waxa weeyaan la weydiiyo: war maxaa jannada ku gasheen? Oo la yidhi: walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, miskiinka quudintiisa dadka kuma dhiirigelin jirin oo ma uusa ohan jirin masaakiinta wax siiya, marka masaakiintana wax maanaan siin jirin. Qodobka saddexaad: wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Bal ereygan aada u fiirso, dadka xumaha sameeya xumaatada ay samaynayaan ayaanu la falanqayn jirn oo la dhex tiimban jir oo la dabaalan jirin. Ayagu maysan bilaabin, dad xumo waday arkeen, xumihii bay dhex boodeen. Caaw dhanturub bay dheelayaan, 12-ka caaw ay kusoo jeedaan, say ugu soo jeedaan baa salaadu kaga tegaysaa. Bisha Rabadaan bay wax cunayaan oo wax cabayaan, sine iyo macaasi bay ku dhacayaan, jidkay intay istaagaan bay dadkii tooriyeynayaan, xoolihii dadka ayay dhacahayaan. Xumaha dad wadan inta aragnaa dhex raacna yidhahde. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dadka baadilka iyo xumaha wada ayaanu la samayn jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, waa midda ugu daran, waa gaalnimo meeshii ugu dambeysay. Maalinka qiyaame iyo aakharana waaba beensanaynba, mana aanaan rumaysnayn. Ilaa goorma? Xataa ataana alyaqiin, ilaa geeridu ay nooga timid. Macnaheedu wuxuu ku tusinaa adduunka intay joogeen hadday isdaba qaban lahaayeen oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen, way cayman lahaayeen. Talow waxaa isweydiin mudan, hadday sidaas ku dhacday saqarana ay ku jiraan, ma heli karaan dad u shafeeco qaado yidhahda: Ilaahayow, dadka noocaasana u shafeeco qaadaya, cadaabka ka soo saar? Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Laa malag baan u shafaaco qaadi karin, walaa nebi baan u shafaaco qaadi karin, walaa qof saalixoo wanaagsan baan u shafaaco qaadi karin, midna uma shafaaco qaadi karo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: famaa lahum can itadkirati mucridiin. War maxaa ku dhacay oo ay uga jeensanayaan waanada? Waanadan iyo wanaaggan u yimid maxay uga jeensanayaan? Kaanahum xumru mustanfira, waxaad moodaa dameero cararay oo yaacay, farat min qaswara, oo libaax ka cararay. Yaa adigu qaban kara dameer libaax ka cararahay? Libaaxa ceyrsanaya baa qaban kara. Kuwaana markii qur-aankii iyo waxyigii diinta Ilaahay maqlaan waa ka jeensanaya. War muxaadarooyinka dhegayso? Maya, hebel baan la ballansana. Warkaalay cashar dhegayso? Maya, wakhtigaa igu yar. Waktigaaga inaad diinta gelisid adaa u baahane, waktigu adiga kuma baahnay. Ogow, waktigaaga Ilaahay barakada ka qaadaya. Maxaa waqtigeedi barakada ka qaaday? Maanta dhan waa mashquulsano, la isheli maayo, telefoon la kala qaban maayo. Meeshii barakada waqtiga laga heli lahaa ayaynu ka weyno qur-aanka Ilaahay. Geli qur-aanka waktigaaga, barakaad ka helin. Ilahay baa waqtiga kuu barakayn, saacadaha kugu filaan, daqiiqadaha kugu filaan, habeenkii maalinkaa kuu barakoobin, noloshaa farxad ka dareemin. U soo noqo hadday hore wax kaaga khaldameen, u soo noqo waansan. Gaaladu waxay odhan jireen: bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxfa munashara. Wax weeye laba qodob, labada way odhan jireen. Kow, Nabi Maxamed haddaan rabna, haddii la raba in la rumeeyo, muxuu Ilaahay qof walbo annaga gaalada naga mida fariin iyo waraaq intuu u dhiibo u ohan jira: warqadan akhri, waxaa ku qoran warqadan Ilaahay bay ka timid, waxay ku socotaa adoo hebel ah, Nebi Maxamedna waa nebiye, rumee. Muu Ilahay waraaq noo soo dhiiba annaga yiri oo warqada sidaasoo mid walba warqad uu helo maan helo sheegaysa Nebi Moxamed inuu xaq yahay? Qodobkaasi waa qodob.
Waxaa macno labaadoo suurtooda, kullu mri'in minhum wuxuu doonayaa an yuutaa suxufa munashara, sida Nebi Maxamed oo waraaq kitaab loo siiyo oo nebi looga dhigay, oo annaguba laandheeraa lahay, maa nebi nala ka dhigaya? Qowska iyo qabiilka waa la wadaagnaa, Quraysh iyo Carab baan isla nahay, ahlu xaramillaahi baan naho, makaan joognaa. Asagaba haddii nebi laga dhigay, qoyska intiisa kale ragooda akhyaaraha ku jiro, aqoon-yahan ahoo wax way hanti haystee, ma annagaba nala siiyo kitaabo Qur-aan ah oo nala ku soo dejiyo? Maxamed kitaabkiisa ma rumaynayno, annagaa rabna in la kusoo dejiya yidhahda. Ilaahay wuxuu leeyahay: kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Nimanka waxaa sidaa ku kalifay aakhara iyo cadaabkeedaba ka baqi maayaan. Qur-aankanina waa waana, laakiin qofkii doona ayaa ku waansamaya, intaa akhriyuu ku waansami, mana waansamayaan Ilaahay inuu doono maaha. Ilaahay wuu istaahilaa in laga baqo. Yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayo, qum istaag, fa andir, dadka u dig, warabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne, wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, dahir, warujza, xumaatadana, fahjur, ka fogow, walaa tamnun, ha gallad sheegan, tastakhiru, xaale aad ku dalbaysid wax badan oo wixii aad la baxday ka badan. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabar, u adkayso diintiisa. Fa idaa goorta nuqira, la afuufo, fi naaquuri, buunka dhexdiisa, fadaalika maalinkaa buunka la afuufaya, yowmaidin maalinkaas, fadaalika kaasi, yowmaidin maalinkaa, yowmun maalin weeye, casiirun fudud, calalkaafiriina, kuwa gaaloobuu ku fudud yahay, maalinkaasoo hayru yasiirin, aan fududayn. Darnii, Nebi Maxamedow, iga tag aniga iyo waman ruuxa khalaqtu aan abuuray, waxiidan xaaluu keligii yahay, ama waman ruuxa khalaqtu aan abuuray, waxiidan xaalaan keligay ahay, wajacaltu aan u yeelay, lahu asaga, maalan xoolo, mamduudan ee weliba la tiro badiyey, iyo wa baniina caruur, shuhuudan ee markhaati fura, ama shuhuudan soo xaadira goobaha madaxweyntu isugu yimaadaan. Wamahadtu aan u goglay, lahu asaga, tamhiidan goglid, madaxtinimo, boqortooyo, dhaqaale, caruur. Uma yatmacu, wuxuu rabaa, an asiida, inaan u kordhiyo, waddadii wanaagsaneedna u mari maayo. Kalaa maya, innahu asagu kaana wuxuu ahaa caniidan mid ku madax adag ee ku gafa, liaayaatina, aayaadkeena. Sa urhiqu, waxaan ku kallifi doonaa, hu asaga, sacuudan, korid meel cadaabo buuraa uu koro, ama sacuudan cadaab ayaan ku mashaqayn doonaa. Innahu asagu fakara, wuu fakaray, fii tacni alqur'aani waannabiyi, uma waqadara, wuuna jaangooyey qaabku hawshaa dadka uga gadi lahaa. Faqutila, waa la lacnaday, kayfa sidee buu qadara waxu jaangooyey. Uma qutila, waa la lacnaday, kayfa sidee buu qadara waxu jaangooye. Uma nadara, wuu fiiriyo, wuu fakaray. Uma cabasa, wuu weji tumay. Wa basara, wuu indhuhu isku qabqabtayoo waxa uu sii weji tumay, wejigaa madoobaaday. Uma adbara, iimaankiibuu ka jeensaday. Wastakbara, nebiga raaciddiisii buu iska weynaysiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa, qur-aankani ma aha, ilaa sixrun, fal, falkaasoo yu'haru, ummado kale laga soo guuriyey. In haadaa, qur-aankani ma aha, ilaa qowlulbashari, aadame hadalkii ma ahane, wax kale ma aha, hadal Ilaahay maahay yidhaahdeen. Ilaah wuxuu yidhi: sa usliihi, waan gelin doonaa, saqara, naarta saqara la yidhaahdo. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa saqaru, naarta saqaru ay tahay? Laa tubqii, ka tegi mayso, ma baaqi yeelayso, maa ulqiya fiihi, wixii lagu riday, walaa tadaru, ka tegi mayso waxay halaagaysana. Lawaaxatun, mid bedelid badan weeye, lilbashari, jirka. Calayhaa, dusheeda waxaa ku sugnaaday oo ka shaqeeya, 19, 19 malag baa ka shaqaysa. Oo malaa'igtu cadaabka kulaylkaa badan oo jirka qaabka u bedelaysa, ayagu soo kulaylka dareemi maaya? Maya, Ilahay baa ka ilaalinaya. Wamaa jacalnaa, kama anaan yeelin, asxaaba naari, naarta malaa'igta ka shaqaysa ha u qaadanin. Wamaa jacalnaa asxaaba naari, ahlu naarka kamaana yeelin, ilaa malaa'ikatan ha u qaadan, oo malaa'igtu inay ahlu naar yihiin hamoodin. Wamaa jacalnaa, kama anaan yeelin, asxaaba naari, naarta asxaabteeda ka shaqaysa kama anaan yeelin, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maahan, malaa'igun baa ka shaqaysa. Wamaa jacalnaa, kama anaan yeelin, ciddatahum, tiradooda, ilaa fitnatan, fitno un baan uga yeelay ka yeelay, fitnadaasoo liladiina, kuwii u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay. Oo waxay yidhahan 19 soo maaha? Nin baa yidhi 18 anaa ku qaybayee, halka xabo kale idinku ku qaybaa laga sheegaa gaalada. 19 xabo soo maaha? Haddiiba ay jirto cadaabka 19 malag inay joogto, anaa nin xoog badana qayb dhabarkaan saaranaya, qayb laabtaan ku guranaya, qayb halkaanaan gashanayaa bay yidhahdeen, laakiin hal xabana idinku iga qayba, rag gaalaha laga sheegayo. Ayib.
Ilaa wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan imtixaan, imtixaankaasoo liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay. Liyastayqina jacalada dambe ayay ku xirantahay, lianna waxaan soo marray laba jacalo, wamaa jacalnaa asxaaba annaari iyo wamaa jacalnaa ciddatahum, tiradooda kama anaan yeelin. Jacaladaas dambeysta ayay ku tacalluqsan tahay. Liyastayqina say u yaqiiniyaan, u hubiyaan, u hubsadaan, u yaqiinsadaan alladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, wayasdaada say u kororsadaan alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey iimaanan rumayn, walaa yartaaba saysan u shakin alladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka iyo walmu'minuuna mu'miniinta, waliyaquula say u yidhaahdaan alladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda ay ku sugan tahay, quluubtooda dhexdooda maradun jiro uu ku sugan yahay, iyo walkaafiruuna kuwa gaaloobay, maadaa araada muxuu, maadaa maxayba oo maada iyo daada la istarkiibiyo istifhaam sidooda looga dhigo, maadaa maxaybuu araada doonay kala doonay Allahu alle bi haada kan maalan tusaale. Kadaalikadan masdar meesha ka xadfan ayay waxay ka tahay nacti, macnuhuna wuxuu noqon yudilu wuu dhuminayaa alle idlaalan dhumid oo kadaalika mithla daalika sidaasoo kale la mid ah. Yudilu wuu dhumiyaa Allahu alle man ruux yashaa uu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man ruux yashaa uu doono, wamaa yaclamu ma ogaa junuuda rabbika rabbigaa ciidamadii ilaa huwa asaga maahane. Wamaa hiya naarta saqara ma aha ilaa dikraa waano oo lilbashari bani aadamka ay waano u tahay maahane. Kallaa waalqamari dayaxa ayaan ku dhaartay, walleyli hameenkaan ku dhaartay, iyo walleyli hameenka ayaan ku dhaartay, id waqtiga adbara uu dhabar jeediyo, wasubxi subxaan ku dhaartay, idaa waqtiga asfara uu caddaado. Innahaa naarta saqaro la ixda alkubari masaa'ibta waaweyn mid ka mida weeyaan. Nadiiran digid bay u tahaa lilbashari aadamaha, liman ruuxii shaa'a doonay ayay digid u taho, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, an yataqadama inuu hormaro oo xagga khayraadka ku hormaro, ow yata'akhara ama uu dib dhaco, isagana waanay u taha, laakiin hadduu waana ku qaadan maayo. Kullu nafsin naf waliba bimaa wixii kasabat ay shaqaysatay rahiinatun mid loo haysta weeye, ilaa asxaaba alyamiini dadka asxaabulyamiinka ma ahani, midigta dadkeeda ayaga waa la badbaadinaya. Fii jannaatin hum ayagu fii jannaatin beeray ku dhex sugan yihiin, yatasaa'aluuna xaalay warsanayaan canilmujrimiina dembiilayaasha, maa maxaybaa salakakum idin geliyey fii saqara naarta saqaro. Qaaluu mujrimiintii waxay leeyihiin lam naku maanaan ahayn min almusalliina dadka tukada ka mid maanaan ahayn, walam naku maanaan ahayn nudcimu kuwii quudiya almiskiina baahanaha miskiinka ahee baahan, wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa tiimbada ee dabaasha maca alkhaa'idiina kuwa baadilka dhex boodaya kuwaasaanu dhex boodi jirnay. Wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini is-abaalinta maalinkeeda, xataa ataanaa ilaa uu noo yimid alyaqiinu yaqiintiiyo geerida ilaa inooga timid. Famaa tanfacu wax u tari mayso hum ayaga shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeya oo akhyaareeya ergeyntooda wax u tari mayso ergadoodu. Famaa lahum maxaa famaa maxaybaa lahum ayaga u sugnaaday mucridiina xaalay yihiin kuwa jeensanaya can itadkirati waanada, ka'annahum ayaga xaalo aad moodid xumurun dameero mustanfiratun ee cararaysa, dameerahaasoo farad ka cararay min qaswaratin libaax ama min qaswaratin ugaarsade ka cararay, qof ugaarsanaya. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum gaalada ka mid ah an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan ee la kala bixiyey oo qof walba uu akhrinayo. Kallaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Kallaa iskaba dhaafe, waxay dooneen ma dhacaysee, bal laa yakhaafuuna ka baqi maayaan alaakhirata aakhira iyo cadaabkeeda. Kallaa innahu qofkani, kallaa iskaba dhaafe, innahu asaga qur-aankani tadkiratun waana wey. Faman ruuxii shaa'a doona dakarahu wuu xasuusan oo intuu akhriyuu ku waansami. Wamaa yadkuruuna ma waansamayaan ilaa an yashaaa inuu doono maahan Allahu alle. Huwa alle ahlu taqwaa in laga cabsado ehelkeeda wey, taqwo iyo cabsi ehelkeeda weeyaanoo in laga cabsado ehel u yahay. Wa ahlulmakfirati dhaafid ehelkeed weeyaanoo wuxuu ehel u yahay ruuxii ka cabsaday inuu dembiga u dhaafo. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.